Halkan oo ah garoonka Hargeysa Stadium waxaa ka socdaa bandhigga wasaaradda ciyaaraha Somaliland ugu diyaar garoobayso ka qaybgalka munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey. Halkan waxaa isugu imanayaa xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland hoostaga, haddii ahaan lahayd kuwa qalaamo rogodka, kuwa baaskeelka iyo weliba xidhiidhka isaguna leebka iyo qaansada. Waxaana maalinta beriya halkan si rasmi uga furmaya carbiskaas oo kooxaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee dhinaca xidhiidhadu ay ku soo bandhigayaan xirfadahooda gaarka u ah. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi ayaana maanta kormeeray sida xidhiidhada wasaaradda ciyaaraha Somaliland hoostaga ay isugu diyaarinayaan carbiskaasi ay kaga qaybgalayaan munaasabadda 18-ka Mey. Wasiirka ayaana faahfaahin ka bixiyey qaabkay wasaarad ahaan ugu diyaar garoobayaan.
Maanta waxaan halkan u joognaa ka wasaarad ahaan, waxaan indhaindhaynaynay ama aan carbinaynay raggii kooxihii kala duwanaa ee xidhiidhadii kala duwanaa ee wasaaradda. Insha Allahu tacaala waxaan isku diyaarinaynaa waa 18-kii May oo xuska maalinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in kooxaha ugu wacan aan noqono, wasaaradaha ugu wacan aan noqono, oo wasaaradda ugu badan baaban nahay kulley oo 800 oo qofaa naga mara. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wasaarad ahaan un baan baroomeynta aan kormeer aan ku samaynayno oon indhaindhaynaynay. Berina waxaa noo iman doona guddigii heer qaran ee xuska 18-ka May. Marka baraan isku sii diyaarin doonaa insha Allah hadduu Alla idhaahdo.
Wasiir, imise nooco xidhiidha oo wasaaraddu ka kooban tahay ayaa ka qayb gelaya?
13-ka xidhiidh ee wasaaraddu ka kooban tahay way ka qayb geli doonaan hadduu Alla idhaahdo. Kuwa qalaamo rogodka, kooxihii kubadda cagta, basketkii, orodyahanadii, taekwondo-dii way badan yihiin.
Hore sanoo kale ma loo samayn jiray?
Baaskiiladii waa loo samayn jiray, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaan sidii hore loo samayn jiray si ka qurux badan inaan u marno hadduu Alla idhaahdo.
Guud ahaan Somaliland waxaa ka socdaa u diyaargarow aad u ballaaran oo lagu diyaargaroobaya maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoo wasaaradaha ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladduna ay isu diyaarinayaan siday uga qayb geli lahaayeen munaasabadda 18-ka Mey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.